Magaalada Mombasa ayaa waxa ay martigelisay kulan looga hadlayay arrimaha horumarinta dhinaca waxbarashada iyo weliba sidoo kale guddi gaara oo madaxweynuhu dhowaan u magacaabay inay indhaindhaan ay ku sameeyaan 47 ismaamul goboleed, iyadoona ay kulan ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada ee daneeya aragtidoo la xiriirta manhajka waxbarashada ee CBC da. Guddigani oo ujeedka ugu weyn ay u socdaan uu yahay inay turxaan bixin ay ku sameeyaan manhajka cusub ee waxbarashada ee CBC da ayaa qeybaha kala gedisan ee bulshada ee magaalada Mombasa waxay ku wareejiyeen warbixino la xiriira aragtidoo la xiriirta manhajka waxbarashada ee CBC da. Xubno matalaya iskuullada gaarka loo leeyahay ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur ayaa waxuu faahin dheeraada naga siiyey kulankani.
Waxaan ahay maamulaha guud iskuullada Aburayaan Academy oo magaalada Mombasa iyo Habasweyne, Wajeer County. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay si aan ugu qayb qaadano ra'yigaynana u dhiibano guddiga uu madaxweynaha soo magacaabay oo loo soo magacaabay inay ka shaqeeyaan oo waraysi ay waraystaan shacabka iyo dadka ay khusayso arrintaas. Ma dhihi karna CBC oo dhan hala tuuro, waayo diyaar looma aha. Ma aha. Waxaan leenahay oo Private School Association haddaan nahay in dowladdii ay ka shaqayso, haddii uu nal yahay loo baahan yahay nal ay geliso iskuulladii, haddii loo baahan yahay maxaa la yidhaahdaa internetkii ay geliso, haddii buugag casriyeysan imise labs casriyeysan loo baahan yahay inay sidii sidaas oo kale ay u samayso. Laakiin haddaa la yidhahdo dowladda anaga programkan cusub mane ma rabnee, kii horaan ku laabanaynaa, horumarka adduunka cunugaada markuu halkan ka baxaan adduunka o dhan uu la qabsada arta suu kula qabsanay haddii tayadii iyo adduunkii wuxuu ku shaqaynaya uu ku shaqaynayn.
Kulanka ayaa dadka ka soo qayb galay waxay isugu jireen kuwa ogaal manhajkan CBC da, kuwa gebi ahaanba diidan iyo kuwa ku baaqaya in wax laga bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Cawl, jooga magaalada Mombaasa. Maanta waxaan damca inaan ku hadalno arrintan, ka hadalno iskuullada CBC da systemkeeda. Marka waxaan kulley maanta kulley tabasaa ogtihiin, Mombaasa waxaa ka jirtaa iskugu imaadeen nimankii CBC da barnaamijka wadeen ay u kulmaan halkan Coast Girls ay kulmayaan. Marka arrimahaas ay ka hadlayaan kulley taba. Marka haddii aan fikrad ahaan ka dhiibto CBC da, kulley aniga laga yaabaa inay leedahay positive and negative, laakiin waxaan ka hadlaya dhinaca positive ay la tahay aan ka hadlaya, mase wanaag ay qabtaan ka hadlaya, bacdama ay isku jiraan in oo ay leeyihiin in ay jirto waxyaabo oo caqabad ku ah. Laakiin tayda haddaan ka hadla, waxaa weeyaan faa'iida koowaad ay keentay waxaa weeyaan ilmihii yaa fahmayaan maciishad kasto, mid mii iyo mid magaalaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Maanta waxaan joognaa Coast Girls Mombasa. Waxaan u imanay arrimaha oo ku saabsan CBC-ga. Marka dowladda nimankan hadda guddiga loo bixiyey, waxaan aniga ka dhiibanaynaa codkayni in wax laga bedelo waktiga homework badan, shuruudaha badan oo ilmaha bugtaha iyo waxan. Marka waxaa u malaynaysaa cunugaada inuu jaamacadda akhrisanayo, cunug akhrisanayo primary ama KG 1, KG 2 yaa bugto u wata, waxaad u malaynaysaa inuu jaamacadda akhrisanayo. Marka wax ceenkaasaa jiray, laakiin isbeddel aan sugaynaa insha Allah.
Guddigan ayaa waxaa la filayaa inay sidoo kale ay booqdaan deegaanada Wajeer iyo Isiolo iyo Laikipia.
Guddigani oo ka kooban 49 xubnood ayaa waxa ay booqanayaan 47 kownti ee dalka muddo 2 asbuuca, iyadoona ay haatan ay ku sugan yihiin ismaamul goboleedka Mombasa si ay u dhegeystaan xogta dadka iyagoo ay khususo dhinaca waxbarashada. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.